Waa askari ka tirsan ciidanka Puntland, isagoo la hadlaya warbaahin ayaa qarax dhabarkiisa dambe ka dhacaya. Sidaasuu u eegaa, hawshiisa ayuuna kasii wadanaya. Waxay ka turjumaysaa sababta Daacish ay ciidamada Puntland uga cararayaan. Tani ayaa calaamad kuugu filan, qarax laguma joojin karo dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada Daacish. Goobo hor leh ayaa lagala wareegay kooxdii Daacish. Guusha waa isdaba joog. Waxaadna moodaa gabalkii Daacish inuu sii dhacayo. Maxay ku dhacday in maamul goboleed maanta uu ka itaal roonaado argagixiso caalami ah? Ayadana waa isweydiin, jawaabteeduna waa uun in si dhaba loo iftiimiyo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay shalay ku heshiiyeen dhabarjibinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta iyagaa dagaalamaya. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa isku dira. Farmaajona wuxuu ahaa nin daacada. Markhaati waxaa kaaga filan qof kasta oo Farmaajo dhabarjibintiisa maalin ka qayb galay maantuu shalaynaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta kala cararka kooxdii Farmaajo dhabarka ka jebisay, xaaladooda maanta meesha ay marayso. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya arrimaha siyaasaddana kama tegi doono. Kusoo dhawow channelkayga Cabdulaahi Balwaan. Waa channel ka mida YouTube-yada aad barnaamijyadeeda kala socoto. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso, barnaamijyada ka baxaya kama daawo kartid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. War farxadlaan u sidaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee necab argagixisada, mid lamidana waxaan war farxadla u sidaa shacabka reer Puntland. Balse intaanan u gudagelin magaaladii Muqdisho ahayd iyo siyaasadda, weligay siyaasi laga gardaran yahay oo ishiisa ay ka soo baxayso siyaasiyiinta kale, wallahi Farmaajo ka hor ma arag, Farmaajo kadibna in la arkayo u malay maayo. Farmaajo inuu nin daacada ahaa waxaa kaaga markhaati kacaysa falka maanta dhexdooda ka dhex taagan kuwii shalay isku bahaystay dhabarjibintii Farmaajo. Yaa ugu dambeeyey? Maxamed Xuseen Rooble, ninkii uu Farmaajo aaminay, shacabkan baray, ra-iisul wasaare ka dhigay, ayuu ugu dambeyn dhabarka ka toogtay. Maanta Maxamed Xuseen Rooble, xilligan aan kula hadlayo, waxaan idin xaqiijinayaa baasaboorkii dowladdu inay ka qaadatay, baasaboorkiisa Swedishka, maadaama uu Sweden ka yimid, baasaboorkii Sweden ayuu horta ku safray. Baasaboorkii Soomaaliga waa laga kansalay. Ilaah baan idinku dhaariyey, warqadii uu fasaxa rabay waxaa loogu daray in baasaboorkiisana la kansalo. Bal arag, bal arag, ninkii shalay uu Farmaajo uga hiiliyey, maanta baasaboorkiisii iyo safarkiisuu cadow ku yahay. Ma jiraa cid dagaalka Farmaajo ka qayb gashay oo maanta nafis heshay oo Farmaajo ka raysatay? Ma jiraa? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arag, wuxuu ahaa ninkii dhabarjibintii Farmaajo ka qayb galay, fagaare ka sheegay in ujeedada ugu weyn uu leeyahay ay tahay inuu Farmaajo ka saaro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkii fagaare ka yiri, ninkii fagaare la soo istaagay, Farmaaja ila xantay siyaasiyiinta Hawiye ee kalsoonidaas ku qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni buu ahaa. Maantana waad aragtaan, cadow halis ah ayaa haysta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna way sii dhabarjibinaysaa. Balse Ciidani Farmaajo ma ka raystay? Muxuu ka faa'iiday dhabarjibintii Farmaajo iyo garab istaaggii Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, wuxuu ahaa ninkii Farmaajona u dhabarjibiyey Xasan Sheekh dartii, Siciidanina u dhabarjibiyey Xasan Sheekh dartii. Siciidanina isagu ahaa ninkii u diiday inuu madaxweynaha Soomaaliya u noqdo, maadaama xildhibaanadii uu ku tashanayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Oo ay isla ogaayeen isaga iyo Axmed Madoobe. Intuu Axmed Madoobe ka weeciyey dhankii Farmaajo iyo dhankii Siciidani ayuu Xasan Sheekh afka u geliyey. Muxuu ka faa'iiday? Waa kaa maanta dhaqaalihii iyo weliba deeqdii ajaanibtu ay bixiyeen loo diidan yahay Jubbaland. Iska daa wax kale, iskaba daa, dagaal kastaa lala galay, xabadaa lagu dayey, waxaa la isku dayey xitaa in Kismaayo laga soo qabto. Ninka cadowtinimada intaa la eg u qaba Madaxweyne Axmed Madoobena waa kee? Waa kii uu shalay uga hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ina adeerkii ah iyo Saciid Cabdulaahi Daniyo ina adeerkii ah. Shacabka magaalada Muqdisho in ka badan 800 oo qoys ayuu Xasan Sheekh homeless ka dhigay, guryahoodii dhacay, qabuurihii Muqdishoa la faagaya. Maalin kasta canshuurtu waa dhabal, maalin walbaba ganacsatadu waa qaylinayaan. Xitaa ganacsatadii Muqdisho waxaa la yidhi goobta aad ku ganacsanayso, tusaale waa dukaan ama baqaar ama supermarket, qayb kastoo ay noqoto dhismaha ganacsigaaga, waa inaad soo goosataa warqad inuusan dembi lahayn derbigaad ku ganacsanayso iyo saqafka aad ku ganacsanayso inuusan dembi lahayn, soo caddee oo lacag bixi. Meelaan lagu dayin iyo qaab aan loola dhaqmin reer Muqdisho ma jirto. Maantana calaacalka iyo catowga iyo raaligelinta ay Farmaajo siinayaan mid aan halkan kusoo koobi kara maaha. Cid maanta ka raysatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo waayey, qof aan ka shallaynina waa soo waayey. Yaa ugu dambeeya? Maxamed Xuseen Rooble oo maanta baasaboorkiisii lagala noqday, warqadii dalka uu doonayay inuu aado oo ku safri lahayna reject laga siiyey. Maantana baasaboorkii Sweden ayuu South Africa ku aaday. Muqdisho ka soo duulay shalay, gelinkii dambe ayuu South Africa ka degay. South Africa baasaboorkiisii Swedishku ku tegay, baasaboorkii Soomaaliyeed xitaa waa laga kansalay. Micnaheedu muwaadin ma aha Maxamed Xuseen Rooble, muwaadin ma aha. Wixii kusoo kordhaa abaal la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida looga shalaayey dagaalkii lala galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Dagaal adag ayay Puntland kula jirtaa kooxda Daacish. Maalinba maalinta ka dambaysa farxad, horumar ayaa laga gaarayaa dagaalka. Deegaano horle ayaa laga qabtay, sida aad ka dheehan kartaan qariirada dhabarkayga dambe oo ka tarjumaysa goobaha lagala wareegay kooxda Daacish. Dhimashadu indhaha loo dhammaystiri karin, go'go'a jirkii argagixisada inta badanna way adag tahay sawiradaasi in bulsho loo diro. Xataa damiir ahaan markaan arko qofka Soomaaliyeed ee isku mid maaha, dad aad uga naxaya baa jira. Marka halkaana kama soo gudbin karo sawiradaasna, sawiro la faafi kara maaha qaabkay u go'go'een. Guulahaasi marka maxaa keenay? Maamul goboleed sideebuu uga adkaan karaa argagixiso caalami ah? Dhaqaalihii waa laga jaray, taleefanadii ay isticmaalayeen buu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni amray in la stop garay. Wax u haray kooxdii Daacish haba yaraatee ma jirto. Meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Keliya inay cararaan oo ay lafahooda la cararaan, waaba hadday fursad u haystaan meelay ka baxaan, waddo kale u hartay haba yaraatee malaha. Guuluhu waa isdaba joog. Meeshaan kuu sheegay iyo meel ka wanaagsan ayay sii maraysaayo. Waxaan hubaa in dhowaan la tirtiri doono gebi ahaan kooxda argagixisada hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, maamul iyo shacab iyo ciidan isbahaysta waa sababta Daacish looga adkaaday. Haddii maamul goboleed uu Daacish afka ciidda u daray isagoo shacabkiisa kaashanaya, ganacsatadiisa kaashanaya, siyaasiyiinta iyo ciidankana ay isku qayb uga soo horjeedaan, muxuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamed? Xasan muxuu sheegayaa? Xasan askariga Puntland ee Daacish la dagaalamaya wuxuu u yaqaanaa qof qaldanoo dagaal qabiil ku jira. Qabyaaladiisu inta ay gaartay maantana isagay haysataa. Marxaladda Puntlandna waa guulo isdaba jooga. Wixii kusoo kordha xaaladahaas, insha Allah, barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.